Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saameynta ka dhalatay baraha bulshada ee siyaabaha kala duwan argagixisadu ay u adeegsan jirtay ee hawada ay ka saartay dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinkaasi sida ay u arkeen dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo kulamo qarsoodi ah ka wada magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xili hay-adda sirdoonka Soomaaliya dalal badan ay ka walwalsan yihiin saameynteeda markan dunida. Dowladda Soomaaliya maxaa ka jira in taleefankii iyo internetkiiba ay kala wareegtay Xasan Daahir Weys oo fariimo kala duwan kasoo diri jiray guri ku yaala meel aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya? Cabsi xoogan oo soo wajahday xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala dalka kadib amarka adkaa ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa 7da maalin ee loo qabtay shirkadaha iyo hanjabaadaha soo gaaraya. Madaxweyne Yoweri Museveni wejigabax ayuu kala kulmay kulankii uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud kadib ballamihii uu ka baxay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu wajahayaa laba arrimood oo saameyn guud ku leh dalka. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinkaasi sida ay u qaadi doonaan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana dhambaalka wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka saartay inta badan barihii bulshada ay isticmaali jireen kooxaha argagixisada, kaasoo loo adeegsan jiray in la iskugu gudbiyo fariimaha khatarta badan iyo kuwa aan munaasabka ahayn, iyadoo weliba lagu faafin jiray fariimo argagaxgelin iyo cabsigelin bulshaa oo ay ka mid yihiin in dadka la dilo iyo sidoo kale kuwa isqarxin doonaaba ay kusoo bandhigaan codadkooda iyo muuqaalkooda. Dowladda federaalka ayaa si gaara waxay u bartilmaameysatay barta Telegramka, taasoo loo arkay inay ka mid tahay rugaha khatarta badan ee afkaarta xagjirka, islamarkaana khatarta ku ah guud ahaan wadanka. Ilo sirdoon ayaa xaqiijiyey in ay ku daba jiraan sidoo kale soo qabashada shaqsiyaadka adeegsan jiray iyo sidoo kale qaabka ay u adeegsan jireen intaba oo xilligan lagu daba jiro. Baraha hawada laga saaray ayaa ahaa kuwo si joogta ay u isticmaali jireen kooxaha xagjirka, kuwaasoo u adeegsan jiray in ay ku bedelaan oo ku cabsigeliyeen dadka. Waxaase hawada ka saaray hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaysa guud ahaan hay-adaha isgaarsiinta ee dalka. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay sii wadi doonto qorshaheedan, waxayna applicationadan ay ka mid noqdeen ugu yaraan 40 barood oo dhinaca internetka oo lasoo afjaray, islamarkaana guud ahaan hawada laga saaray. Tallaabooyinkan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo dhammaadka dagaalka qorshihiisu uu yahay in mar uun lagu soo gabangabeeyo kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya dalka. Warbaahinta gudaha ayaa lagu wargeliyay sidoo kale inaynan la mucaamili karin oo aynan xog la wadaagi karin guud ahaan hay-adaha argagixisadu ay leeyihiin. Arrintan ayaa dad badan bogaadiyeen, waxayna sidoo kale sheegeen in hawada ka saaridda barta Telegramku ay qeyb ka tahay sidoo kale in dib loo yegleelo hanaan anshax iyo dhaqan leh, maadaama marka laga soo tago dhinaca fariimaha xagjirka lagu gudbin jiray fariimo kale oo ayaguna dhaqanka iyo bulshadaba aan u wanaagsanayn, sida in lagu wadaagi jiray gabdhaha iyo sidoo kale dumarka Soomaaliyeed falalka xadgudubyada ee lagula kaco ama ay iskula kacaan, oo ay ka mid yihiin in qaarkood ay jirkooda soo duubaan oo ay soo dhigaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa kulamo qarsoodi ah ka wada dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, xilli dunidu ay ka walwalsan tahay saameynta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo isha lagu wada hayo hay-adan oo dhowaan tillaabadii ay qaaday ku dishay dhaxal sugihii mid ka mid a kooxaha dalka ka dagaalama. Ayaa Mahad Salaadi waxa uu gaaray magaalada Dooxa, halkaasoo kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, gaar ahaan sirdoonka wadanka Qatar iyo sidoo kale taliska ciidanka difaaca ee dalkaasi, oo ay ka wada hadlayaan xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta hay-adaha sirdoon ee heer carbeed. Mahad Salaade ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo iyo sidoo kale dib u habeyn uu ku sameynaya hay-adda iyo sidoo kale xiriir joogta uu doonayo inuu la yeesho guud ahaan dalalka caalamka, iyadoo weliba diiradda la saarayo danaha qaran.
Ee dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale baadigoobka xog walba oo cadow oo iskugu jirta midda lookalka ama gudaha iyo midda dibadda. Kulamada magaalada Dooxa ayaa diiradda lagu saarayaa sidii sare loogu qaadi lahaa wadashaqeynta dhinaca ammaanka, iyadoo dal walbahiba wadanihiisa ka eegayo arrimaha sirdoon ee la isdhaafsanayo. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dalalka daneeya Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay tababarayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga. Waxayna xilligan dooneysaa in ay xiriir saaxiibtinimo ay la sameysato sirdoonka Soomaaliya, maadaama uu noqday sirdoon saameyn badan ku leh gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa taleefankii iyo sidoo kale internetkiiba kala wareegtay, sida la xaqiijiyay, Xasan Daahir Weys, oo dhowaan wiilkiisa Ibraahim Xasan Daahir Weys oo ka mid noqday dadkii lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana la socday dhaxal sugihii guud ee kooxda dowladda la dagaalamaysa. Wadaadkan ayaa waxa uu diri jiray fariimo xag jir ah, islamarkaana ay dadka qaarkood colaad badan u qaadeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen in arrintan ay tahay mid muujinaysa sida dowladdu ay ula tacaamulayso cid walba oo isu soo dhiibta, lana tuso xorriyad iyo dhaqdhaqaaq hadal. Waxa uu sidoo kale uu wadaadkani diri jiray fariimo uu ku taageerayo kooxdiisii hore, isagoo weliba shaaciyey in ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada dagaalka. Fariimaha uu kasoo dirayay Muqdisho ayay dad badan ka caroodeen, maadaama xilligan lagu howlan yahay soo afjaridda dhinaca isgaarsiinta iyo gudbinta fikirka. Ayaa la xaqiijiyey in ciidanka ammaanku ay u tageen gurigiisa, islamarkaana ay ka jareen internetka iyo sidoo kale in laga qaaday teleefanada casriga, iyadoo weliba lagu wargeliyey in aynay jiri karin ciddi xiriir uu la sameeyo ama uu ka qeyb qaato dhaqdhaqaaqyada. Wadaadkan ayaa la aaminsan yahay in si dadban uu kaga qeyb ahaa gudbinta fariimo kala gedisan, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo kooxdiisa dagaalanta, weliba asaga oo diiradda saaraya xogaha kala duwan ee bulshada uu ka dhex helayo. Dhinaca kalena, cabsi xoogan ayaa soo wajahday ganacsatada isgaarsiinta kadib markii lagu wargeliyey in 7 maalin ay kusoo afjaraan guud ahaanba internetka ay siiyaan baraha kala gedisan ee kooxaha xagjirka ay wararka ku daabacdaan, iyo sidoo kale in aan la ogolaan doonin in internetkooda ay siiyaan cid kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida guud iyo shuruucda wadanka. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa durba waxaa soo gaaray hanjabaad ka imaaneysa kooxaha xagjirka, kuwaasoo ku wargeliyey in aynan aqbali doonin in meesha laga saaro adeegyadii dhinaca internetka ee ay ku lahaayeen, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin xooggan oo ay ku xaqiijiyaan nabadgelyadooda iyo sidoo kale inay sii wataan afkaartooda. Shirkadaha ayaa lagu wargeliyey in Jimcaha soo aadan ay kusoo gabangabeeyaan guud ahaanba baraha internetka ee ay siiyaan adeegyada internet, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay xiraan dhaqdhaqaaqooda. Si walbaba ha ahaatee, fariin lasoo naadir ah oo kasoo baxday mid ka mid a websaydyadii dowladdu ay la wareegtay oo dib u soo kacay ayaa waxa uu diray fariin deg deg ah, taasoo ku socota hay-adaha isgaarsiinta, laguna wargeliyey in aynan aqbali doonin in ay qaadaan tillaabooyin lagu xaqiijinayo soo afjaridooda. Shirkadaha isgaarsiinta qaarkood ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ku qasbanaadaan hakinta hawshooda, maadaama laba culays uu saaran yahay. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa weji gabax kala kulmay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib marka ay ku kulmeen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Hogaanka labada dowladood ayaa madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu la kulmay wejigabax ku aadan fariimuhuu diray xilligii ay horay u kulmeen labada hogaamiye. Yoweri Museveni ayaa horey waxa uu u diray awoodda ciidan ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in ka badan 80,000 oo askari, kuwaas oo dalka xakameyn kara, dagaalna geli kara. Balse waxa uu wejigabax kala kulmay kulankaasi kadib markii uu arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo xoreeyey dhul badan, islamarkaana gacantooda ku soo celiyey ammaanka. Waxa uu sidoo kale wejigabax uu kala kulmay in uunan fulinin ballanqaadyadii uu sameeyey Soomaaliya ee ahaa in uu si gaara oo mutadawacnimo ah uu ugu soo dirayo cutub ciidan oo ka qayb qaata howlgalka xoreynta ee ka socda Soomaaliya.
Yoweri Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodu intuu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga labada dowladood iyo sidii meesha looga saari lahaa tallaabo walba oo loo arko inay tahay mid aan danaha labada dowladood ku jirin. Iskaashiga dhinaca ammaanka, difaaca, ganacsiga iyo sidoo kale guud ahaan fulinta heshiisyadii horey loo gaaray waxay ka mid yihiin arrimaha diiradda saaraya dhaqdhaqaaqyada labada dal. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulamadooda waxaa ku hareereysan laba arrimood oo saameyn weyn ku leh guud ahaanba xaaladda guud ee waddanka: dagaalka xoreynta iyo sidoo kale in ay qaar badan doonayaan in bannaanka lasoo dhigo heshiisyada dhaqaalaha ay dalal badan ku bixiyeen Soomaaliya. Waxay ka mid yihiin labada garab ee baarlamaanku uu kala jabay. Xildhibaano ayaa doonaya in layskula xisaabtamo, bannaankana lasoo dhigo dhaqaalo badan oo ay tuhmayaan in ay soo gaareen hay'adaha dowladda, kaas oo aan daahfurnaan badani ku jirin, islamarkaana qaarkood ku baxday la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha, xoojinta hay'adaha dowladda iyo sidoo kale sare u qaadida miisaaniyadda dowladda. Waana midda ay baadigoobayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka. Lacagahaas oo ay ka mid yihiin yabaho lacageed oo ka yimid Bangiga Adduunka oo la bixiyey lana helay, iyo sidoo kale mid ka timid dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale xildhibaano kale ay daba joogaan heshiisyada dowladdu ay gashay, kuwaasoo loo arko in qaarkood dan badan aynan ugu jirin dalka, iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkood ay daba socdaan waxaa ka qaldan howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Kulanka baarlamaanka ayaa la filayaa inuu noqdo midka ugu doodaha adag ee soo maray fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba la filayo in xildhibaanadu ay ambaqaadaan doodo caynkaasa. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Wana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.